Allah u naxariisto odaga, waxaa ku dhacay ilaa shan xabadood. Wuxuu isku dayay inuu isdifaaco, baastoorada uu la soo baxay. Odaguna dee kolley halkaasi tiisa uga dhammaatay.
In maanta adigoo 40 jira aad waxa caynkaasoo kalea midiyaha la timaadid ood ragna istiraahdid u baan, waa wax aada iyo aada u fool xun. Weligay tanoo kale maan arag. Aabbahay shan xabadood baa ku dhacay, isdifaaca buu is yidhi, halkiibana ku qurbaxay. Ninkii dilayna anigoo arkaya maanta adduunka dushiisa ayuu weli igula nool yahay. Noocaasa welibana dad soo hor fadhiisanaya oo odhanaya waxbaanu aarsanaynaa, waxbaanu yeelaynaa. Ilaa iyo maanta aan aabihii u aarin, ilaa iyo maanta hee aan aabihii u aarin ee aabihii hog ku jiro, ninkii dilayna uu adduunka korkiisa raaxaysanay. Wallaahi wax aad iyo aad loola yaabo. Ummadda haddabana kala damiir xun, kala damiir xun. Kuwa kaasi ka dhashay maxay idinka sugaysaa? Jiidii bay dhagax medhe la taagan yihiin oo markay arkeen miidhiyihii in waxa weeyaan ciidamadii qaranka mooyaane wax kalaba aanay maanta haysan, bay afar afqashuushle iyo shan booyadood iyo saddex iskorogeyntii soo dabageliyeen ay isku soo shubeen. Waxa weeyaan jiidii hore ay sidaa halkaa shiida uga soo daawanayaan. Bal hageena la fiirsada. Maanta waxaa waanu soo dagaaldegaynaa, waanu xanaaqnay. War wax lala yaabo maanay ahayn, wax lala yaabo. Waanu xanaaqnay mar haddaanu dhulbaha tan nahay, annagana waa kuwan agabkayagii, waa kuwan saanadayadii military, nuclear baa ka dhaca. Waxa weeyaan Isaaqow waa dabargo aysaan iyo doorow. Jiidii hore dhagax dhagax baa lala ordayay iyo booyadahan iyo waxaan afartii afaqshuushle ma ya maxay ku baktiinayaan mise beela ba'ayba biyo ugu dhaaminayaan? War waa ka sidee? Wallaahi waa wax aad iyo aad loola yaabo. Waxa kaloo kasii qosol badan raggii yaacay oo lasoo dhaweeyey, rag yaacay oo soo baxsadoo lasoo dhaweeyey. Weligeen maydu aragteen. Waa raggii soo yaacay ee ooda soo jabsaday ee fulayda ahaa oo lasoo dhaweeyey oo layihi soo dhawaada. Yaa soo dhaweynaya welibana? Waa mid Dhulbahantaa, waa odaygii daad garanaysa Axmed Karaashi waxaa la odhanaya dhinaadee gebigiis waa asaasaqa ahaa. Odaygii waa soo dhaweynaya raggii soo baxsaday. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, waxaan adkaatay, way ka tagtay halkaynu garanaynay. Ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Snod East mediahay qabsadeen. Wataa maanta oo lagu dayday ee la yidhi mar hadday soo socdaan anaguna waanu dagaal imanana. Ayaga halkan ila quwadda halkan quwaddana waxaa la doonaya in lagu daydo, wax la iska dhaho, la iska celiyo.
Maalmo kuwa kasii adagi waa kuwii na soo maraye, marna qaranka
Maamulkiisa axya axya axya. Waa raggaa dabana laga daba dhacay ee waxa weeyaan la daba ordayo ee waxa weeyaan dartood bohol walba loo galay ee loo baaba'ay weeyaan. Raggaasi waa lagu dayanayaa saa ma garanaysaa qalabaysan jiidaha hore maanta saa lagu soo waday. Waxa weeyaan u diyaar garoobay inay huwanaya argagixisa soo dabar jaran. War xooga muhiima iyo waxa weeyaan qodobo muhiimaan idigu haya muuqaalkeenan, balse marka koowaad horta soo dhawaada, kusoo dhawaada muuqaal soo day taa. Marka koowaad kanaalkeena soo boqotay, please subscribe noo saar. Haddaad hore noo joogtaan, aad iyo aad baad ugu mahadsantahay. Sidoo kale page-kana inoo booqo oo like iyo follow inoo soo saaro, kaga soo gariiri baan ku leeyahay muuqaalkeena sida uu kuusoo gaarna. Share-tay like ku qabo, waa hil qarane, meel fog rid. Waxa weeyaan gebigiisaba tuuriye tuuriye sida dhagaxa gobgoba dhashay dareer Somaliland. Intaa idinka mooyaane dee waxaan malaynaa koonkan cid kaloo ku noolba lagama hele.
Maamulkiisa.
Waa tahay, aan si rasmiya ugu soo gudubno qubnaheeni maanta. Raggii bakbakdoodii baa badato, meedhiyihii bay sinaan idinkuna dhinaceen ka qabsada. Waa kuwa ciidankii qaranku qabsaday esaa loo soo laba daabulayo isaanidoodii military iyo waxa weeyaan halkaa dhoola tuska ka dhacay. Waa la yaaban yahay. Deetana halkana meedhiyihii kusoo yaacay sida caadadoodaba ahayd. Yaa annaguna waa annaga waanu dagaalimanaa, geb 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 qashuush la yahayaay. Hadda iyaga waxaasaad waa jiida hore aad arkaysaa. Waxaa naga yaacadin war annagaa wax aragn. War intii hore aan u taagi lahayn intana ma idinku soo dartay. Intii hore aanu la yaabanay oonu la amakaagsanin oonu la fajacsanayn, intana ma idinku soo dartay. Misada inaan ku dagaalimanaysaa, la bakbaklaynayseen, la bootaynayseen, la dhaqdhaqlaynayseen, aad la aamusi la'aydeen oo laydiin taagi lahaa. Yaa laba booyadood iyo afar afqashuushle iyo saddex yararo masaakiin ah oo qalas qaawan iyo qalas qasqasaa saaran idilhaantood badeena. Waati wixii kale yaaceen, wixii kale yaaceen oo ku daayeen oo cagtay fureen. Waati aad arkayseen halka lagu soo dhaweynayay. Ma waxaan haddaba jiido hore la timaadeen? Dhagaxaanba halkaa midka laga taagan, dhagax maydhan bay soo gur. War xaggaad u socotaa ma dhagax lagama waayino? Meeshu dhanba waa wada dhagax, arliguba wada dhagaxa. Xitaa miyada soo rarteen dhagaxaanta Laascaanood yaa Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. War annagaa wax aragnay maanta. Haddabana hawshaasay wadaa. Yaa waxaan u malaynaya halka dhagax dambe lagu tegi maayo, halka ciidanka qaranka isku laayaan unba loogu imanaya dhagax madhan oo ka buux musa loo dhe. Dee maxaa dhacay? Waxay meeshan laysku dilay haddana bilaa rasaastii meeday oo dhinaca qudhaataa rasaasta laga ridaya, oo dhinaca kalena maxaa laga soo ridaya? Dee dhagaxa ma dhagax baa dhinaca kale laga soo turiyeynaya. Haa, war waxa mariyey show waa waxa mariyey waa waxaa show. Hadda waana halkaasi hawli ka maraysa, halkaa ay hawli ka maraysa. Ama waqaltay way qadhaadhaato. Raggu markay yaa isku soo faystaan midida afweynka nacasku isagu qoriyo orod buu bidaa, oo intuu ul qaato, ushi awrta lagu dareerinay intuu qaato uu orod bidaa, halkuu ragga ninkii ka soo faysanaya baashii laba afleyda ahayd uu doonaya inuu dhinacaa iyo dhinacaaba wax ugu xiiro. Haa, way adkaatay haddaba tani. Intii aad garanayseen way dhaaftay baan idin leeyahay, way dhaaftay. Waxba dhagax tari maayo. Falastiin buu dhagax xoreyn lahaa hadduu magaranaysaa Falastiin tooye, Falastiinta taqaanaan buu dhagax xoreyn lahaa hadduu dhagax wax tarayo. Fulaydii ooda jabsatay ee kabuhu ka madheen sidai u ordayena, baabuurta taayaradu ka madheen, iyagoo daawaha ku socda Garoowo galay oo la soo dhaweynay maydu aragteen qoodha iyo xeradin. Soo dhawaada walaalaya, soo dhawaada walaalaya. Hadda annagaa wax aragnay. Ducada, ducada inoo duceeye, ducada, ducada inoo duceeyada halkaa ka dhacaysa si wanaagsan baad maqlaysaa. Fuli lasoo dhaweeyena waa eco. Soomaali laguma aqoon, Soomaali laguma aqoon cid kastay lahaataba fulay in soo dhaweysto. Kalera kaale fulay, hooyadaa ma gublatay, soo fadhiisay. Soo dhawow walaalo, soo dhawow. Subxaanaka ya cadiim. Kaagasi daranka waxaa igaga daran ninkii lahaa hiil harti baan isku nahay oo sidan aan isku nahay oo waa caynka oo waa sidan, kiibaa soo dhaweynaya isagoo halkii uu deegaankii uu ka dhashu lahaa hala difaaco, caynkan hala yeelo, Puntland bay ka tirsan tahay daa uu hayay ay kasoo baxeen kuwii uu ku haleynayay. Fulay fulay lagu haleeyana waa eco, fulay fulay lagu haleeyana waa eco. La dhaho fulayo fulay wax ka soo celi, ila fulay geesi baa la raacin jir oo la jiro qofkan hore wax ka soo celiyo, wax ka soo dhici, waa lasoo dhirir, waxa waa lasoo qandhuufeeyey qofka. Waa eco. Haddana fulay fulay la raaciyo, la yidhi orod wax ka soo celi, daba kaa soo baxsaday. Waa taa dee lasoo dhaweeyey. Kaaga sii daranka midba mid bay ka daran tahay, midba mid ayay ka daran tahay. Wallaahi waa wax laga aheexo, waa wax aad iyo aad lagu qoslo. Howlahan oo dhan maxaa ka keenay? Waxaan oo dhan maxaa ka keenay? Waxay ka keenaa ka keenee, laakiin siyaa sababteeda leh hadda geesiyaasha qaranka. Wax kale ku layn mayna bay idin yidhaahdeen. Waa fariintii ciidanka qaranka ee masaakiinta hadhay, inta yara hadhay Garowna wax kale ku gaari mayno, rarbaaxdaasaan ku gaadhinaa. Sidaa faham, waxaas waa waxa weeyaan yaa kusoo dabar jarayna. Xabad ba u adeegsan mayno. Nin dhagax sida maxaad xabad kaga fur yaa doqon dhagax sidato dhagax la ordaysa dharbaaxa inaad kaga dhigtid mooyaane maxaad xabad uga adeegsan? Halkaas ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka marsa waragga la loodin kari waaye, waragga har iyo habeenba ku dayashadoodii ay dad badan hoday, ay hoga ku gurtay, ay boholo ka riday weeyaan nimanka halkaa aad ka arkayseen. Yaa qalas qaawan iyo qalas qasqas waa waxa waxaasoo dhan baday, waa waxa huwan baryo buur eryaday weeyaan, eryaday ragga eryaday weeyaan dabada kaga dhacay iyagoon sooba gaadhinba. Yaa haddii ay yidhaahdeen waxaa magarasa gurxankaa iyo sawaxankaa ka baxaya baa markay dhegaha ka haleeleen bay cagta sii fureen. Raggaas adaba lagu dayanaya maalin walba. Agabkaa ay haystaanee military ee dhammaystiran baa lasoo dhinac dhigaya, afar eero afqashuushlaya, laba booyadood iyo laba taksi lasoo dhigaya. War taksiyada ma umad baad gurayseen oo magaalada geenaysa oo suuqa geenaysa? Waxa taksiyadan iyo waxay booyadaha ama reeraha biyo u dhaaminaysa, afqashuushlayaashan wixii xaabada lagu soo guran jiray maynahay. Waxaas haddaba rag lasoo hor istaagaya, wajiidaha hore la imanaya, dhagax dhaarka ay kasoo taageen. Lamaxaa ciidankayga qaranka waa dad badan, dad badan maxaad badeen? Waxa weeyaan doqonnimo iyo badowtinimo maxaad badeen ood halkaa geyseen, sida idiin daba ordayeen eed boqol uga tallaabsateen hodho ayba hoshay ku dhaceen. Yaa ilaahay bilaahi talaa, wax aad iyo aad looga yaabo weeyaan. Hataa ciidanka qaranka bala ka dhacday balo.
Maalmo kuwa kasii adagi waa kuwii na soo maraye, marna qaranka
Maamulkiisa hawbiqina, sirkiina hawbiqina. Yaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Ilaahay hadaayo, Ilaahay ha dhowro. Niman dhulkooga iyo deegaamadooda iyo dadkooga ilaashaday, amnigoogana sugtay, adogoogana Maalin cad dhabada cagta u saaray. Axya axya axya, rag iga dheh, rag iga dheh. Waa dhiiggii iyo dheecaankii halyeeyadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta in ay caynkan ahaatay ka dambeeyey godka u galay. Inta noolna ay tahay in naafa ah, yaa inta noolna waa naafo, nin walba waxbaa ka soo gaaray. Laakiin maanta muxuu ku raaxaysanayaa? Kuwuu dhalay ee uu dhabarka maalintaa uu ku siday oo qarankii difaacaya oo waddadii aabayaashoodii, adeerayaashoodii, awowayaashood raacay oo geesiyaal mar walba libinta la dhashay ayuu maanta ku seexanaya. Wuxuu ku damaashaadayaa wuxuu intaasoo dhan waxa weeyaan uu dadaalayay ee waxa weeyaan har iyo habeenba uu kaymaha ugu jiro u raamaystay oo maanta qurux badan ayuu ku raaxaysanaya. Godha iyo xerad halkay markaa huwan haysataa waa tahay. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan aad iyo aad ugu farxaa markaan arko caynkan oo kale.
Sidaa darteed baan, sidaa darteed baan anaguna salaam, anaguna salaam.
Anaguna salaan haweenka kacal danad guuradeena u sacabtumaynaa. Somaliland, Somaliland ha noolaato, ha noolaato abidkeedba. Axya axya Somaliland, aad baan u jecelahay qarankayga inaan arko isagoo saa u qurux badan, inaan arko dadkayga saa u qurux badan, inaan arko ciidankayga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland saa u qurux badan. Waa wax aad iyo aad aan ugu farxo. Intaa dabana halkaa ii tiiray. Waxaan aad iyo aad ula yaabay, bal waxay hortay ila dhegaystay aan idiga hor dhicin.
Haddaynan maanta aarsan, waxaan aaminsan weli inaan aarsan baan aaminsanahay. Haddaynan maanta aarsan, anuu garamayo gooraynu aarsan. Goortaynu aarsanay waxa weeye marka aynu Laascaanood sidii loo duqeeyey magaalo Isaaq leeyahay loogana qaxo loona burburiyo, maalintaasaynu aarsanay Dhulbahanto. Taas laabta ku haya.
Waa tahay, markaad doonaysid inaad hadashid, markaad doonaysid inaad wax tidhaahdid, markaad doonaysid inaad cid abaabushid ood dhiirigelisid, waa inaad ahaataa adigu geesi, geesi lagu daydo oo la dhegaysto oo wax laga dhegaysto, wax laga qaato waa inaad ahaataa. Yah, wuxuu taagaya waa inaanu aarsanaa. Niman aabihii u aarin dad aarsiga uu sheegayaa halkuu yaalaa se muxuu yahay? Yah, niman aabihii u aarin aarsigu ka warramayaa muxuu yahay? Qodha iyo xeradi. Yah, markaan caynkaa idin leeyahay, bal waxaad ila dhegaysataa miidiyaha weli way taallaa, kamay idlaan, kamay bixin. Waa wax la hayo, waa xusuus weli taalo oo duuga. Waxay ila dhegaysta.
Allah u naxariisto odaga, waxaa ku dhacay ilaa shan xabadood. Wuxuu isku dayay inuu isdifaaco, baastoorada uu la soo baxay. Odaguna dee kolley halkaasi tiisa uga dhammaatay.
Waa tahay, ninka aabihii lagu hordilay ee welibana sidaa u hadlay, dad miyuu u sheegi karaa wax? Dad miyuu wax lasoo hor fadhiisan karaa? War dad miyuu baani karaa? Miyuu ka hadli karaa? Aarsiba wax aarsi la idhaahdo afkiisa miyay soo mari kartaa? Ninka isagoo arkay aabihii inta shan xabadood boga loo geliyey, uu aabihii uu isdifaacayay, ismuu difaacayna, uu baaskooladii intuu cabeeyo dhulka u dhigay waa difaac ee difaaci waayey. Qoodha iyo xeradin miyuu miidiya intuu imaado wax ku hadli karaa, ummad soo hor fadhiisan karaa, ee welibana aabihii ka orday?
Marka dambe anigu dee already waqtigii waaba khalkhalay already, waan baxay. Guri u dhowaa meeshu ka soo baxay, guri u dhowaa gurigaasaan galay.
Waa salbabaxay, kadib waan orday, baaskooladiiba maan qaadano ninkii aabbahay toogtay anna maan ku tirine. Maxaan sameeyey buuri? Waan salbabaxoo waan ordayoo xaarkay kaadidan xajisan kari waayey oo guri meel u dhawaaba abaan galayba. Fulaynimadii guri bay ugu qaaday. Subxaanaka ya cali, ninkaas ayaa maanta waxa weeyaan wax ka hadli kara oo dad wax odhan kara noocaasaa media haddaba la soo fadhiya. Aabihii ninkii dilay uu maanta adduunka dushiisa uu ku noolyahay, u damaashaadayo, sidaa u laafiyoonayo, u laafiyoonayo. Masaa welibana doqonnimadiisa waxa u dheer, intuu u tegay gabadh buu ku yiri, "Aabbahay baa la dilay." Masay ku tiri, "Oo aabbaha ninkii dilay maa disha?" Tufu, intay intaa candhuuf kaga tufta. Yaa idiga hordhiceen, yaa idiga hordhiceen. Waxa yar suga, waxa yar suga.
Naagtii baan u tegey, waxaan ku yidhi, dee waagan waan yaraayo, war aabbahay baa la dilay. Adigu candhuufay ku tuftay.
Qac balaas qababac yaa waa ab oo aaraabaha bay ku tufo. Dhaqaaq, iga hor dhaqaaq, wejigaaga alla gubiye, soco hariya. Yaa subxaanaka yaa cadiim, raganimuu sheeganaya haddabana nin baan ahay buu leeyahay. Intuu beriyaa soo fadhiisano aarsano, weli maynaan aarsan, magaalo Isaaq leeyahay, magaalo caynkana aynu gubno dadadadado u rag waxaa lasoo horfadhiya. Warsaad rag ugu baani kartaa, warsaad rag ula kaftami kartaa, warsaad rag ula googoosan kartaa markaad caynkantiida taariikhda noocani kaa taalo ilaa still ninkii aabahaa dilay uu nool yahay? Nacas nacas dhalay aad u odhan kartaa, aarsiba afkaaga u soo mari kartaa, aarsiba ay hee afkaaga usoo mari kartaa. Kaga sitaranka hee maxaa dhacay?
Anyway, markii dambe gurigii baan galay.
Markaasaan u sheegay odayga aabba inuu la dilay. Odayga halkaas saas ku dhintay. Ninkiina wuu cararay, si dee xaraga leh buu magaalada u maray.
Subxaanaka yaa cadiim. Guri baan galay, qasaalad baa sii dhex galay, halkaasaa ku dhuntay. Odayga aabahayna wuu ku daayey. Waxa weeyaan ninkiina si xaraga leh oo qurux badan buu magaalada u maro, dee ilaa iyo maanta uu laafyoonaya. Nin aabihii la dilay caynkaa miyuu hadli lahaa intuu meel soo fadhiisto ilaa iyo usoo caara mooyaane? Uu ka dambeysay deetaan markuu taariikhda aabihii ku dhacday uu ka sheegay, anna sidaasaan kasoo yeelay ninkii magaraysa noloshaan kusoo gooyay uu dhahda mooyaane. Isqari baan ku leeyahay, is aas orodo, is aasoo xabaasha aabaha xabaal ka dhinac jeex doqoyo doqo kala waayay Falastiin foqol Falastiin. War waa tahay inaga sheergareeya muuqaalka oo meel fokorida. Waxa weeyaan intaas idinkeeda dul saarta. Haddaba si kasta ahaataba intaa waxaan ugu soo gabagaboobay muuqaalkeena. Waxaan aad iyo aad idinka raalinaya daawashada muuqaalka daawateen. Intay ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, haddii Allah wadaleyn, waxaa idiga tegay sidaasoo nabaadiino. Guul Somaliland, haward Somaliland agteeda, insha Allahu tacaala.